Assalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan, kulanti wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonno waxaa qeyb ka noqonaya odayaashii dhaqanka ee Puntland oo si toosa ula saftay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, isla markaana sheegay inaysan marnaba aqbalayn oo ay qad cas tahay duminta Puntland. Suldaan Garaase oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa fariin culus u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inay dowladdu ka digtoonaato arrinta ku aadan, sida uu hadalka u dhigay, qalqalgelinta amniga hadda ka jira Puntland. Wuxuu sidoo kale ku abaal sheegtay dowladda Soomaaliya, isagoo yidhi: "Dowladdii aan anigu ka midka ahaa odayaashii dhishay soo dhisay kama yeelayno in iyada la dumiyo iyo inay iyada maamul dhisan oo shaqaynaya dumiso." War-saxaafadeedkii uu soo saaray Suldaan Garaase ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo maanta samaysay dhowlatuskii ugu weynaa kuna soo bandhigtay ciidamo nuuc cusub ah dabaaldegii xuska 1da Luuliyo. Arrintan oo ay dad badani ku tilmaameen inay tahay arrin ka weyn dabaaldegga munaasabadda 1da Luuliyo iyo xorriyadda, balse ay dadka qaar leeyihiin waxaa ku hoos duugan dhoolatus milatary oo toos ah oo uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa haddii madaxweynihii iyo shacabkii ay u dabaaldegayaan xorriyadda, islamarkaana ay leeyihiin maanta waa maalin xorriyadeed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay dadkii ku midaysnaa federaalka iyo Soomaalidii isu timid ee dowladnimada dhisatay ayaa kala tagsan, iyagii ayaa is haysta. Maanta ma jirto, uu leeyahay, xorriyad federaal oo toos ah oo dalka Soomaaliya ka jirta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre isaguna weerar culus ayuu ku qaaday dowladda federaalka ah. Mucaaradka maalintii xorriyadda ayay weerar culus oo dhabagal siyaasadeed ah ku qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan tabinteenna inta ayna daawadayaal ku guda jirno barnaamijka. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeennii oo faahfaahsan. Sida barnaamijkaba daawadayaal aad ku daawateen, Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo loo yaqaano Suldaan Garaase, islamarkaana ka mid a isimada dhaqanka ee Puntland, ayaa tilmaamay in Puntland ay tahay qad cas oo ay tahay inaan lagu degdegin. Suldaan Garaase qoraalkan aad aragtaan ayuu soo saaray, waxuuna si weyn u weeraray dowladda federaalka ah. Wuxuu yidhi qofna kama ogolaanayno inuu dumiyo dowlad. Wuxuu leeyahay qofna kama ogolaanayno inuu dumiyo Puntland, qiimo kasta ayaana ku bixinaynaa difaaceeda. Dani iyo Puntland waa inaan kala garanno. Sidaasi oo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya annaga ayaa dhisay, odayaashii soo dhisay ayaanan ka mid ahay, ma ogolin in la dumiyo. Sidoo kale ma ogolin iyaduna inay maamul goboleed dalka ka jira ku duusho. Qoraalka Suldaan Garaase ujeedkiisu waa kaas. Marka Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo odayaashii kale ee Puntland waxaa muuqata inuu Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iminka gacanta ku dhigay, isla markaana odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii Puntland laftirkoodii ay ku kala qaybsan yihiin, oo qaarna ay jiraan dhinaca Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka ah, qaarna ay jiraan dhinaca maamulka Puntland. Hadalka Suldaan Garaase waxa uu kusoo aadayaa iyada oo dhinaca kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la sheegay inay dhaqdhaqaaq milatari kii ugu weynaa ay ka wado deegaanada Puntland, gaar ahaan aagga Garowe, iyadoo dowladdu ay rabto inay Garowe geyso ciidamada xoogga dalka qeybta 54aad oo la sheegay in loo magacaabay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Arrintaas ayaana ah qodobka ugu weyn ee imika la isku hayo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sidoo kale amar siiyey saraakiishii ugu sarreeyey ee ammaanka Garowe iyo Boosaaso ka shaqaynayay, wuxuuna ku amray in ciidanka Danab ee jooga Puntland dhaqdhaqaaqooda la ilaaliyo, sidoo kale ciidan aan laga warhayn dhaqdhaqaaqooda aysan soo geli karin Garowe kontarooladooda, sidoo kalena aysan ka bixi karin. Waxay wararku sheegayaan in maalintii labaad iyo maalintii saddexaad ku dhowaad uu Laascaanood joogo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo isaguna halkaas ka wada abaabul weyn iyo miisaan qorshe siyaasadeed oo uu rabo inuu ku galo Garowe. Odayaashii dhaqanka ee Puntland oo uu ka mid yahay Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaana sheegay inay arrintan tahay mid aada iyo aada muhiim u ah, islamarkaana aysan ahayn in lagu degdego. Suldaan Garaase hadalkiisu wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dhinaca kale maalmahan Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntland ee dhinaca ammaanka la xiriira uu ahaa mid aada iyo aada u culus. Dabcan waxaa muuqata Siciid Cabdulaahi Deni qodob weyn oo uu iska indha tiray inay ka faa'iidaysatay dowladda, kaasi oo ah in ugu yaraan miisaaniyad loo helo, ciidankana lagu daro maleeshiya beeleedyada ka jira deegaanada Puntland. Qabiilada Puntland qaar badan oo ka mid a waxay leeyihiin ciidamo hab beeleed u abaabulan oo weliba hub badan haysta. Dowladdu marka waxay bilowday qorshe ciidamadaas looga dhigayo ciidankii qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu qaramaynayo, iyadoo ay hoos tegi doonaan markaa taliska qeybta 54aad ee Puntland. Dhaqdhaqaaqan ayaana iminka dad badani ay leeyihiin waa mid halistiisa leh haddii lagu degdego oo uu markaa isu bedeli karo dagaal. Maamulka Puntland ayaa dhinaca kale isugu yeeray saraakiishii ugu sarreysay ee amniga, iyadoo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku amray in ay ammaanka ilaaliyaan, adkeeyaanna. Siciid Deni ayaana u sheegay saraakiisha ugu sarreysa ee amniga in aysan ogolaan wax lagu duminayo maamulka Puntland. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno maanta dhoolatuskii ugu weynaa ayay sameeyeen ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Maanta dowladdu waxay soo bandhigtay gaadiid dagaal oo aan horey loo arag, diyaarado dagaal iyo ciidamo cusub. Dhammaan waxyaabahan oo dhan waxaa lagu soo bandhigay xuska sideed, waa xuska 26-ka Juun oo dabcan ah maalin, waa xuska 1da Luulyo ama Julay, maalinta koowaad oo ah maalin qiimo badan u leh qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ah Soomaaliya markii ay xorriyadda qaadatay, sidoo kalena ah markii ay midoobeen midoogii shanta Soomaaliyeed. Haddaba dhoolatuskii dabaaldegga maanta lagu soo bandhigay ama yacni ciidamadii maanta dabaaldegaas ku muujiyey saameyntooda iyo awooddooda, dad badan oo arrimaha siyaasadda u dhuundaloola waxay leeyihiin arrintan waa arrin fariin siyaasadeed diraysa, iyagoo dadku ay leeyihiin ciidamada maanta lasoo bandhigay waa ciidamo la rabo in lagu cabsigeliyo mucaaradka, oo la leeyahay maanta waxaynu haysanaa, mucaaradow, hubkan aad aragtaan iyo saanadan ciidan ee meesha aad joogtaan ha soo dhaafina. Laakiin mar kasta sidaan ayaa horey u dhici jirtay oo dowlad kasta waxay soo bandhigi jirtay hadba wixii ay haysato. Haddaba dadku waxay leeyihiin marka kuwa mucaaradka taageersan waxay leeyihiin waxaa la rabaa cabsigelin mucaaradka la cabsigelinayo, halka kuwa kale ee dowladda Soomaaliya taageersanna ay leeyihiin dowladihii horeba haddii ay haysan lahaayeen way soo bandhigi lahaayeen. Tabarta dowlad kasta inta ay joogto ayayna ku xiran tahay dhoolatuska ay ciidamadu sameeyaan. Dhanka kale, daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xubnihii mucaaradka ayaa iyaguna maanta qabtay shirar jaraa'id. Mucaaradku waxay weerar culus ku qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka ah, waxayna sheegeen in xilligan aysan arkin xorriyadda loo dabaaldegayo, dabaaldegaasna ay leeyihiin inagu maba arkinba. Waxay leeyihiin Soomaaliya dabaaldegay ku jirtaa, laakiin madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale wuxuu leeyahay xuska 1da Luuliyo, yacni asagoo sida halka ka aragtaan sawirka Sacdiye Bajaaj ayuu gacanta ku hayaa, kor ayuuna u taagay. Marka wuxuu leeyahay xorriyadda oo aan 1da Julaay u dabaaldegayno gabadhan ma haysataa. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa si weyn u weeraray dowladda, isagoo weliba sheegay in xilligan lagu guda jiro yacni dabaaldega xuska 1da Luulyo, sidoo kale ay jirto caqabado, Soomaalidii aysan midaysnayn, la kala tagsan yahay. Marka dabcan marka arrintan waa arrin aad iyo aada u weyn, iyadoo runtii hadallo ay jeediyeen xubnaha mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, hadalladii ay jeediyeen waa kuwan ee ila daawo.
Dowladnimadan inay meeshaan soo gaarto wax badanaa loo soo maray, geed badanaa loo soo jiifay, gogol badanaa loo soo galay. Meeshaan inay soo gaarto waxay ku soo gaartay dadaal iyo, maxaanku idhaahdaa, juhdi iyo tanaasulaad ay ku soo gaartay. Runtii waxaa nasiib darro ah in qof Soomaaliya uu ceeb ka dhigo in qof kaloo Soomaaliya u tanaasulo oo la door bido in dhiig la daadiyo. Runtii waa nasiib darro, waana caqli aan saliim ahayn. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba Waa u jeednaa maanta xaaladda Soomaaliya, isaga warrami mayno. Ma raba inaan aad ugu sii fogaado, aadna waa looga hadlay, munaasabado kalena waa uga hadli doonaa. Laakiin xurriyad macnaheeda maanta kama jira dalkan. Xurriyad maanta dalkan kama jirto. Xurriyaddaan u dabaaldegayno waa midii 60-kii, taasaan u dabaaldegaynaa. Waxaan qiimaynaynaa odayaashii, awowayaashii, eeyayaashii u istaagay ayaan qiimaynaynaa. Waxa yaroo haray oo maanta naga hor muuqdo oo magacii ana, waxaan rabnaa inaan u istaagno, inaan ku daba dhigno, xoojinno, gaarsiinno meeshii qof walboo Soomaaliya oo ku qanci lahaa. Hadday tahay dadka awoodda haaya inay ku takrifalaan awoodda, taasi xorriyad maaha. Hadday tahay sharciga in meel la yska dhigo, taasi xorriyad maaha. Hadday tahay ciidamada qalabka sida ee loo diyaariyey inay ilaaliyaan amniga dadka Soomaaliyeed in loo adeegsado dadka, xorriyad maaha. Marka dowladnimadu macnaheeda waasica waxay ka kooban tahay dadka iyo dadka, dadka iyo dalka iyo dastuurkay ka kooban tahay. Intaasi hadday kala dhiman yihiin, dowladnimo taamihi ma jirto. Dalkan kumeelgaar waa ka baxay. Wuxuu uga baxay sida culummadu ay dhahaan si suuri ah, si xaqiiqa ugama bixin. Maxaa yeelay isma raacsana, ma wada socdo, hal amar kama baxo. Waxay u baahantahay in la gaaro meeshaas, shaqay u baahantay. Meeshii la raba dadka in laysku soo dhoweeyo waa la kala fogeeyey. 60-kii waxaa midoobay laba qayb oo dadka Soomaaliyeed markaas oo gumaystuu u qaybiyey. Labadii ma haynaa? Ma hayno. Okay, intii soo hartay ee koonfurta ahayd ma haynaa? Hal amar ma ka baxaa? Kama baxo. Ma isku fiyow yihiin oo calooshooda ma isu furan tahay oo madaxweynuhu ninka oo raba intuu waca ma yidhaahda waxaas waxaasaan rabnaa inaan samayno? Maya. Marka xorriyad taamiya ma jirto, marka dowladnimo taamiya ma jirto. Taas macnaheedu waxa waaye inaan u istaagno sidii loo gaari lahay goolkaas. Awowayaashii iyo ayeyaashii hadaf weyn ayay hortooda dhigaan. Hadafkaas wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: kow, gumaysiga in laga xuroobo; labo, dowlad Soomaaliyeed in la dhiso. Labadiina waa ku guulaysteen. Annaga maanta hadda gumaysina kor saaran ma jiro, laakiin dowladnimadii aan la'nahay. Maxaanu la'nahay? Dhaqanxumada dowladda federaalka ah madaxdeeda oo aad og tihiin waxa ay ku takrifalka awoodooda ay sameeyeen, ummadda meesha ay kala gaarsiiyeen. Taasaa maanta mushkiladu ay tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ma u fadhinaysaa inay iska joogaan meesha ayagoo wakhtigoodu dhammaaday oo la wada og yahay? Ilaan madaxda waxaa lagu doortaa teeram. Teeramkaas inta aan la gelin uu xadidan yahay. Madaxweynaha laftigiisa kolley waxaad dhegaysateen isagoo dhahaya aniga 4 sano ayaa lay doortay. Goormuu isbeddelay? Wuxuu isbeddelay habeenkii ay ka dhammaatay oo yidhi sanad kale ii qarsoonaay. Taasi sax maaha. Haddii loo baahdo in wakhti lagu daro, waa in laga wada hadlaa, waa ina asbaab la sheegaa. Wakhti laysagama darsan karo, waa inay asbaabu jirtaa. Labo, waa in loo maraa wadiiqo saxa. Baarlamaanka wixii ka dhacay runtii nasiib darro aada uga xumahay. Kooram ma jirin, procedure-kii la rabay in la marana lama marin. Intaas waxaa sii dheer, ummaddaani waa ummad islaam ah, waxa ay ku heshiiso waa in la ilaaliyaa. Dastuurkii ay ku heshiisay waa la beddelay. Madaxda dalka ugu sarraysa inay waxaa samaysana waa dembi aad iyo aad ugu weyn oo la dhihi karo waa khiyaano qaran, waa khiyaano qaranna la dhihi karaa. Hadda dadka waxaa la yidhaha qofka madaxda wax ka sheega waa khiyaano qaran u galay. Ma aha. Qofka dastuurka beddesha ee si aan saxayn u beddesha, qofkaasu dadka iyo ummadda waa khiyaano. Waxaan rabaa inaan u soo laabto arrinta muhiimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka
Madaxweynihii loo doortay xoojinta midnimada dalka ayaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay si bareer ah uga shaqaynayay kala geynta iyo kala dhantaalidda wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxayna maanta ciidamo kusii daadgureynaysaa deegaanada Puntland 66 sano kadib.
Xornimadii iyo midnimadii Soomaaliya halis xooggan ayay maanta wajahayaan wadajirka dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna. Waxaa ayaan darro ah in midnimada Soomaaliya ay dhaawacyadii ugu cuslaa gaareen 4tii sano ee lasoo dhaafay ee uu hoggaanka dalka hayay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, maadaama aysan dowladdiisu aragti iyo qorshe marnaba aanay ka yeelan midnimada dalka, kuna kacday ficillo kala duwan oo kala dhantaalay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 66 sano kadib xornimadii iyo midnimadii Soomaaliya, madaxweynihii loo doortay xoojinta midnimada dalka ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay si bareer ah uga shaqaynayay kala geynta iyo kala dhantaalidda wadajirka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna sii kala dirayaa Soomaalidii horey isula joogtay, midnimadana ka wada shaqaynaysay. Waxay dowladda uu hogaamiyo weeraro abaabulan oo dhiig sokeeye ku daatay ku qaaday Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxay abuurtay xiisado ay Gedo uga dhantaalayso Jubbaland, Hiiraanna uga fogeynayso Hirshabeelle. Waxayna maanta ciidamo kusii daadgureynaysaa deegaanada Puntland si ay ugu horiso colaad hor leh dadka reer Puntland lagu dhibaateynayo, deganaantoodana lagu khalkhal gelinayo. 66 sano kadib xornimadii iyo midnimadii Soomaaliya, waxaa dareen iyo walaac xooggan leh sida aan ula sii qabsanayno kala qoqobnaanta qabyaaladduna u sii xoogeysanayso, ayna dalka uga soo cusboonaanayaan dagaallo sokeeye oo la isku dilayo aana qabiil, halka dowladda federaalkuna aanay maalinba yeelan aragti iyo qorshe dib u heshiisiineed oo lagu kala badbaadinayo bulshada laguna xoojinayo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee loo doortay adkeynta wadajirka ummadda Soomaaliyeed wuxuu 4tii sano ee lasoo dhaafay burburiyey tiirarkii udubdhexaadka u ahaa midnimada dalka. Wuxuu laalay dastuurkii dalka ee heshiiska lagu ahaa, wuxuuna isku dayey inuu burburiyo mabaadi'da ay ku qotonto Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee ku dhisan hanaan federaal ah, nidaam baarlamaani ah, awood qaybsi loo dhan yahay iyo doorasho heshiis lagu yahay oo 4tii sanaba hal mar ka.
Haddaba daawade, waa daawatay hadallada ka soo baxay mucaaradka, dabaaldegii maanta ee dowladdana waad aragtay. Maxaa kuu baxay haddaba? Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Saaxiibayaal, inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana waxaynu leenahay nabadgelyo.